Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, mucaaradkii ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen beesha lixaad ee C6+ loo yaqaano, waxaana ay dacwad ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in muuqaallo iyo sawirro uu isaga qaaday, islamarkaana uusan wax micno leh oo miisaan leh oo uu kala hadlay mucaaradka aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa magacaawday guddi ka shaqeeya shirweynaha lagu dhammaystirayo dhisitaanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay wajahaysaa laba halis oo waaweyn. Waa dhinaca Somaliland oo aan laga ogoleen in SSC Khaatumo ay dhismato, iyo dhinaca Puntland oo aan laga ogoleen. Shirkan muxuu soo kordhin karaa? Dadka arrimahan aadka ugu dhuunduleela iyo fikradaha ay soo jeedinayaan ayaan barnaamijkan ku qaada dhigi doonnaa. Xiisad ayaa ka taagneyd saacadihii ugu dambeeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo dhallinyaro xere lagu tababarayay qaarkood ay ka soo baxsadeen, waxaana ka daba tegay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo isku dayayey saacadihii ugu dambeeyey in dhallinyaradaasi ay ku qanciyaan in ay xeradaas dib ugu laabtaan. Puntland xaalad dhaqaale ayay lugaha kula jirtaa, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay sheegeen in xaaladaasi dhaqaale dowladda gudaheeda laga dareemay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shirkii ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, iyadoo shirkan saacado badan uu qaatay gelinkii hore ee maantana uu ka furmay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa dalbaday xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo 3-dii Julaay iyo dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnayba la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Is-araggoodii koowaad waxa uu ahaa isku soo dhowaanshiyo lagu muujinayay in la wada hadli karo iyo qodobada laga wada hadlayo oo diiradda la saaray. Isku soo laabashadii labaad ee 3-dii Julaayna waxay ahayd isku soo laabasho ee dabcan qodobo xasaasi ah laga hadlayey. Qodobadii laga hadlayeyna madaxweynaha Soomaaliya laga fujin waayey qodobka ah madaxweynaha shacabka ayaa soo dooran doona, oo ay diideen xubnaha mucaaradka, waxayna dalbadeen in madaxweynaha sidii baarlamaanka ay u dooran jireen ay u doortaan. Doodaha ay mucaaradka halkaas la tageen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii isaga labada jeer doortay ee madaxweyne ka dhigay muxuu uga cararayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu si deg dega ugu dhammaystirayaa dastuurkii isaga laba jeer uu madaxweyne ku noqday? Hase ahaatee madaxweynuhu wuu ku dhaartay in doorasho qof iyo cod ay dhacayso, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan ee shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawadayaal, xubnahan dacwadda ay geeyeen xerada Xalane waxa ay tahay mid si cad u qeexaysa inaysan ku qanacsaneen qaabka wadahadalladu ay u socdaan, iyadoo weliba aad ogaatid, daawadayaal, in 20-ka bishan Luulyo lagu wado in mar kale ay is arkaan madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnahan mucaaradka ah. Sida xoogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay sawirro iyo muuqaallo inuu isaga qaado raggan, islamarkaana cadaadisyada ee beesha caalamka uu isaga yareeyo, laakiin wax micno leh oo laga wada hadlay aysan jirin. Haddaba daawadayaal, shirkii ugu dambeeyey iyo kii ka horeeyeyba Villa Soomaaliya iyadoo rajo badan muujinaysa ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay. War-saxaafadeedka ay soo saartayna waxa uu ku tacalluqay in laysku soo dhowaaday, qodobada qaarna horumar laga sameeyey. Waxaa soo baxaysa sidoo kale in xubnaha qaar ee ku jira isbahaysiga samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiisyo la galeen oo hoose oo ah in dowladda ay qayb ka noqdaan oo dowlad mucaaradku ay awood badan ku leeyihiin la dhiso, islamarkaana waxaa macquula in xukuumadda la burburiyo, in golaha wasiirada isku shaandhayn xooggan lagu sameeyo, safiiro la magacaabo iyo xilal kale oo muhiim ah. Haddaba daawadayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale aragtidii Axmed Madoobe ee la xiriirtay in culaysyada laga dulqaado dowladda Soomaaliyana iyo isaga wada shaqayn inay bilaabaan uu mar kale rajaynayo ayaa lala tegay beesha caalamka.
Beesha caalamku waxyaabaha ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka mid ah in Jubbaland iyo Puntland wadadii uu ku soo celin lahaa uu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda is araggii hore ee isbahaysiga samata bixintana wuxuu u sheegay in Jubbaland iyo Puntland sidii ay ku keeni lahaayeen iyaga uu kaga dambeynayo. Axmed Madoobe shir dhacay labadii bishan oo ka dhacay Dhikaale oo ay lahaayeen xubnaha isbahaysiga samata bixinta dhinaca Zoomka ayuu ga qayb galay. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wax walba ay usoo qaadaan mucaaradka, laakiin uu rabo in culayska laga yareeyo, maamulkiisa la aqoonsado, shirarka Muqdisho ka dhici doonana uu kasoo qaybgeli doono. Axmed Madoobe xaragyo siyaasadeed ayuu xirayey maalmihii ugu dambeeyey kadib markii dhowaan uu tegay magaalada Garowe, isaga iyo Siciid Danina ay ku heshiiyeen in dalkan la badbaadiyo oo ay sheegeen in god uu ku dhacay. Haddaba daawadayaal, shirka ka dhacay xerada Xalane marka aan kusoo laabano, beesha caalamku waxa ay si feejigan u dhagaysteen tabashooyinka iyo talooyinka ka yimid xubnaha isbedel doonka ah oo intooda badan sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka isaga uu u jeedo aan la fahmi karin, sidaa daraaddeedna siyaasad aan loo dhammayn oo go'aankeeda wadajir uusan ahayn ay ka wada shaqaynayaan isaga iyo weliba ra'iisul wasaarahiisa. Haddaba waxaa la filayaa caadiyanba sida horey loo arki jiray, haddii xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka ay kulmaan, dhinaca kale in caadiyan loo arko xubnaha beesha caalamka oo u yeera madaxweynaha Jamhuuriyadda kana dalbada in qodobada cabashada ah ee laga soo gudbiyey uu si toosa uga jawaabo madaxweynaha. Kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradka xerada Xalane ay kula yeesheen beesha caalamka kadib saacado waxaa loo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda, halkaas oo su'aalo aad adag lagu weydiiyey. Waana tii markii maalmo kadib ay dowladda federaalka Soomaaliya dalbatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo warqadaasi uu ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, in ay dalbanayso dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba la kala diro xubnaha beesha caalamka, Soomaaliyana aysan u baahnayn hay-adaheeda dastuuriga ah in beesha caalamku ay kaalin kusii yeeshaan arrimaha gudaha siyaasadda. Sidaa daraaddeedna nidaamkii kumeelgaarnimada ahaa ee loogu talagalay xubnahan beesha caalamka in meesha uu ka baxay. Haddaba marka daawadayaal, dacwadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabteeda waxaa laga dhadhansan doonaa tallaabooyinka ugu horeeya ee diblomaasiyadeed ee ay qaadaan beesha caalamka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyada haysta aad bay u ballaaran yihiin. Dhinaca doorashooyinka xitaa beesha caalamka kuma qanacsana qaabka diiwaangelintu ay u socoto, qaabka saddexda madaxweyne ee sharci darrada xafiisyada ku jooga muddaxileedkoodana uu dhammaaday ay dowladda dhexe ula shaqaynayaan, iyo weliba sida dowladda Soomaaliya ay u qancin la'dahay xubnaha mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ee isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, oo ah isbahaysi ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, xildhibaano hore, wasiiro hore iyo diblomaasiyiin ka soo shaqeeyey howlaha diblomaasiyadda in muddo ahna siyaasadda ku jiray, oo qaarkood saaxiibo dhow la ahaa in muddo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano tallaabooyinka beesha caalamku ay qaadi doonaan, laakiin waxaa muuqata marba haddii xalka laga raadiyo dhinaca xerada Xalane oo mucaarad ay tagaan ama muxaafid ay tagaan in xaalka uu cakirnaan karo.